Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada duhur wanaagsan barnaamijkeena duurnimo. Maanta waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Manchester United oo haysta yaabka yaabkiisa, dad dhan oo yaaban iyagu waxa waaye war yaable baan ku hayaa. Meesha iyagu yaabba lagama waayo, wareer iyo yaab iyo jahawareer gurigoodii bay noqdeen. Markaasi sheekada kale cajiibka aan ku hayo waa wiil cajiiba oo malakiyeeso isagu soo baxay, iyo weliba Arsenal oo ka caraysan marka la eego Alphonso Davies. Maxay iskugu dhaceen? Maxaase ka dhexeeya? Weliba sheekooyin kale baan ku hayaa. Waxaa lagu leeyahy xidigaha caawa u ciyaari kara Arsenal waa Liverpool oo xogo laga helay, iyo sheekooyin kale. Gravenberch oo arin yaab leh isaguna markii ugu horeysa soo bandhigay, sheekooyinkii ugu waaweynaa. Xaalku waa ka darayba markaa Madrid iyo markaa Atletico. Marka hore Madrid iyo Barcelona baa ogeede, meeshan Madrid iyo Barcelona baaba kasii daranba. Iyagu xaalkooda ma sahlana. Kuwa iyo kuwo kale iyo Barcelona Laporta oo lagu dhegan yahay. Aanu ku bilownay. Waxaan leeyahay war soo baxay wuxuu tilmaamayaa nin la yidhaahdo Luke Shaw oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkaa isagoo ciyaaray goormaa kugu dambeysa? Malaha 2 sano waa maqan yahay, lama hayo. Hadda sheeko yaable baan kaaga hayaa. Ninkii sidaasi ahaa, xoguhu waxay sheegayaan in isagu uu sii dhaawacmay. Isaga oo markii hore sidaas ahaa buu sii dhaawacmay. Maxaa la yeelayaa marka? Wareer baa haysta naadigu marka, wareerkii adduunka. Daily Mail waxay tilmaamaysaa dhaawaciisu waa halis. Yacni markii horeba inaad soo noqonin ayaa horta United rajeynaysa. United waxayba rabtaba inaadan soo noqon, maxaa yeele Daragaw baa la keenay, canug nafta u huraya oo kooxda u dhimanaya ayaa lagu tilmaamay canugan. Marka waan arki doonaa. Ninkan aad daawanaysaan oo weeryahankii xalay tole gool ku dhaliyay Real Madrid, maanta warbaahinta Spain waxay uga hadlaysay si aan caadi ahayn. Rajada laga qabo inuu noqdo mid kamid a kuwa ugu fiican weeryahanada ayaa sii kordhaysa. Markaas waxaa heshay Real Madrid baa leeyahay canug mustaqbal leh, aadna loo ammaanayo, quality-giisu sareeyo, dadkao dhan ay wada aamineen. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay kan haddii isagu sidan kusii socdo wuxuu noqon doonaa mid kamida kuwa ugu wanaagsan. Absolute, wuxuu noqon doonaa mid kamida kuwa ugu wanaagsan, absolutely. Marka xogtii ugu dambeysay waxay leedahay nadiga kubadda cagta Real Madrid aada bay markaa ninkan rajo uga qabtaa inay markaa heshiis waqti dheer ka seexato, isla markaana canug waa yaryahay, canugu waa yaryahay, laakiin muuqaal ahaan waa xoogan yahay, marka jirdhis xooganna wuu leeyahay. Marka Madrid markii ugu horreysay baan arkaynaa akademiyadeedu wax nool oo kasoo baxaya. Markaa ilaa iyo wax bareela lagu wadun baa laga arki jiray. Arsenal aad bay rajabeel uga dareentay Alphonso Davies. Idinka maaba qaadan lahayn, maxaa idinkaga jiro? Maxaa idinkaga jira macnaha? Waxay uga rajabeel uga dareentay, iyagu waxay rabeen inay qaataan nin la yidhaahdo, nin caano waxaa jira dadku ay wada yaqaanaan oo la yidhaahdo Jamaal Musiala. Jamaal bay ugu tageenoo waxay yidhaahdeen baryahanba salsalaaxid bay ugu jireen oo waxay rabeen massages si uu ninkan heshiis ugu safka kooxda Arsenal isagu si ugu yimaado, marka usan heshiis ugu darin. Bayer haddii uu ku guuleystay Alphonso Davies, hadda waxay awood u leedahay inay ku guuleysta baa layidhi Jamal Musiala, taasoo City iyo weliba Arsenal ay ku tartamayeen. Rajabel ayay Arsenal dareemeysaa. Marka Arsenal markii horeba idinka Jamal Musiala qaadashadiisa mushaarkiisa ma bixi lahayn, Kroenke ma garanayaan, Kroenke meeluu joogo Arsenal gul inay keeni karto. Liverpool waxaa la ogaaday caawo in xidigo dhowra chance la siinayo, walow ay ka dhaawacan yihiin Jota, Darwin Núñez, Gomez iyo weliba Jones iyo kuwo kale. Hadda waxaa lagu leeyahy Bradley iyo Konate iyo Alisson iyo Tsimikas lagu daray weerarka Salaaxa, Gakpo, Szoboszlai, Salah, Gravenberch iyo Mac Allister ayay noqonayaan. Markaas shaxdaas bay noqon karaysaa. Weliba Liverpool gool iyo waxbaa looga leeyahay. Lugtii hore Reds gool baa looga adkaaday. Haddii difaac 90-ka daqiiq ay galaan kuwan, chance bay u haystaan inay gudbaan Tottenham. Laakiin Tottenham oo Tottenham ma adiga is leedahay ma garan karto wax dhici doona, laakiin ani ma filayo. Aniga Ma filayo inay wax samayn karaan kuwan. Absolutely, kuwan inay wax samayn karaan ma qabo, mafkaasi maba filaya markaasi. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay Gravenberch wuxuu soo bandhigayaa markii ugu horeysay ninkii ku qanciyey in adiga kubadda cagta ee Liverpool isagu yimaado. Liverpool inuu yimaado ninkii ku qanciyey buu isagu ka hadlay. Horta wuxuu yidhi: "Soo dhowaada, anigu xilareedkan waa ii fadhidaa." Macnaha warkiisu saas waay. Fasirka marka la fasirto, anigu waa ii fadhidaa buu leeyahay. Sadio Mane waa nin aada u wanaagsan buu yidhi, aada u fiican. Markaan markaasi Munich joogay waan weydii buu yidhi, "Nin meeshaas ka waran, meel la tegi kara ma tahay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Wax fiican waay," buu yidhi, weliba aada u wanaagsan. Meeshaas haddaa hesho, yidhi, waa ku fariisanay buu yidhi, meeshaas walwal iyo isjida ma gelaysid buu yidhi. Marka ninkaas baa ka dambeeyey buu yidhi anigu in aan tallaabadan qaato, isla markaana aan idhaahdo waa ii fadhidaa. Sawirkan aad arkaysaan waa kii ugu hadalaynta badnaa saacadihii ugu dambeeyey. Saacadihii ugu dambeeyey waxa aada loo hadalayay sawirkan. Waa mid ka mid a sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa wax laga qoray. Atletico Madrid ayaa la aaminsan yahay iyadu in aad ay markaasi lafsadeedu u rajeynaysay in wax badan markaasi Real Madrid iska bedelaan, horyaalkan iska bedelaan. Marka waxaa la arkay, marka waxay markaasi Real Madrid sheegtay in dhibaatooyin ay jiraan, dacwo laga galay. Yani Real Madrid waxay rabtay inay cadaadis saarto si markaa cadaadiska lagu sii kordhiyo kooxaha kale. Marka iyaga maxay sameeyeen? Marka waxay yidhaahdeen: "Maxaa toddobaadkan diyaar noo ah? Habkaan raacayno?" Waxay yidhahdeen: "Anaga horta jirdhis xooggan inaan sameyno, aan u diyaar garowno." Markaas kadib waxay tilmaamayaan xidigaha iyo weliba qaabkii u analyse gareynayaan kooxda ka horjeeda. Marka iyo in cadaadis aan saarno garsoorka. Iyaguna waxay u arkayaan tallaabadii ay qaaday kooxda Real Madrid inay tahay tallaabo cadaadis, laakiin aysan ahayn tallaabo qurux badan oo markaas wax sameynaysa. Maaha buu yidhi. War tallaabadaas lugooyin baad sameynaysaa mooyaane, umad sameynaysaan markaasi inaad ciyaar ku badaysaan baa laleeyahy. Aad bay uga carooday, macnaha aad bay marka Atletico marka maad qaab maad ah ayay fariintaa usoo direen markaas. Marka waa les hayaa horyaalku, xiise buu leeyahy. Waxaa lagu tilmaamay horyaalkan inuu yahay sanadkii 2006-dii oo kale kii markaa dhacay ayaa lagu tilmaamay inuu yahay horyaal cajiiba. Waxaa lagu sheegay mid ka mid a horyaaladii ugu saameynta badnaa. Marka unbelievable ma xuma markaasi. Marka waa ka waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona caawa Valencia bay la ciyaareysaa. Odaygii Laporta waa lagu dhegay Laporta. Marka waxaa la arkay in markaas isagu uu iibiyey Unai Hernandez qiimo aada u jaban, sababtoo kooxda waxay ku fashilantay laacibkan heshiis inay siiso. Marka aad baana marka laacibku isagu lafsadiisa uga carooday. Cadaadiskii ugu xoogana baa la saaraya marka ninkan ku aadan in uu dayacay laacibka. Aad baa markaasi cadaadis iyo buuq marka uu ka taagan yahay. Marka xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in maanta la arkay xitaa Dani Alves, waxaa la arkay isagoo ku tababaranaya magaalada ciyaaraha malida Barcelona, isagoo ku tababaranaya la arkay Dani Alves, odaygii waad ogtihiin markii qadiyadda ay ka dhacday kadib. Marka Laporta waxaa leeyahay: "Walaalo, waa fashilantay, iscasil." Oo Itixaad Jidda qaadato, canug cajiib ay ka qaateen markaas. Ha qiimo aada u jaban baa weliba quality cajiib oo anigu lafsadiisu waa degdegay horyaalka quality ahaanta. Maxaa markaa geenaya? Isaga waa daayir, isaga iyo yani xidigaha waaweynka ha tageen, laakiin isaga weli professional ahaan Yurub uu ka ciyaari karaa, waayo Sacuudiga iyaga ay Yurub usoo dirsanayo ilmahooda marka. Laakiin dhaqaale ahaan de dhaqaalaha adi ma diidi kartid adoo noo dhahaya yes kaa imaanaya lacagta laguu sheegaya, macnaha lacagta maskaxdaada weligood maqlin baa loo sheegaya. Dadkana dee baziin baa u baxa, baziin ma baxa, iyagoo u baxa, macnaha waa soo saaraa sooma iyagu sida beertii dadka ugu baxdo baziinku ugu baxa.
Marka sii share gareeya, saxbadna wadaaga. Salaam.